Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cali Cumar Carshe, ayaa safar shaqo kusoo gaaray magaalada Qardho. Ujeedka socdaalka wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa salka ku hayay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga, sidoo kalena loo xoojin lahaa isla xisaabtanka. Wasiir Carshe uu weheliyo agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulqaadir Xaashi, ayaa kulan la qaatay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda magaalada Qardho iyo deegaanada iyo weliba degmooyinka hoostaga, Yaasiin Cabdi Ciise, iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda. Kulankan ayaa looga hadlay inta uu socday shaqooyinka socda, guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dakhliga. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka dakhliga maaliyadda Puntland, Cali Cumar Carshe.
Waxaan safar shaqo kaga nimi, ugu soo baxday gobolada Karkaar, Sanaag, Highland, Ambari. Alxamdulilah, waxaan ugu soo baxnay safaradaas oo ahaa inaanu kor u qaadno dhinaca dakhliga, wacyigelin iyo kor u qaadid iyo isla xisaabtan intaba aanu ugu soo baxnay gobolada aan soo sheegay, taasoo runtii ay si wanaagsan noogu qabsoomeen. Aanuna aragnay waxyaabo badan oo runtii loo baahnaa in la qabto, loona baahan yahay, lana qaban doono. Shaqaduna ay si fiican uga socoto. Shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkii ila socday ee ugu horeeyay agaasimo guud ku-xigeenka dakhliga, Cabdulqaadir Xaashi, marka iyo tiimka kale oo runtii aad iyo aad shaqo aad iyo aad u badan ila qabtay. Waxaan maanta shaqadii ugu dambeysay ku gabagabeeyey gobolka Karkaar, degmada Qardho, taasoo runtii waxyaabo badan oo isbedela oo shaqada ay shaqada ku socotay. Haddana aan aragno inay waxyaabo badan oo fiican oo runtii shaqaalaha aan aada iyo aada ugu mahad celinayo ay qabteen, iyaga oo aanu weliba kusii dhiirigelinay inay shaqada kasii badiyaan sida ay haddeer shaqada u hayaan. Gobolada kalena sidaasi leeg ayaanu ugu dhiirigelinay inay shaqada kor u qaadaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan cashuur bixiyayaasha runtii aad iyo aadka xilka isaga saaray cashuurta. Waxaan kaloo halkan personal directi maaragtay abaalmarin ah ama dhiirigelin ah oo aan ku matalaya in cashuur bixiyayaashu ay la mid noqdaan cusbitaalka Ayaan oo runtii cashuurta ama payrollka shaqaalaha sidii loo baahnaa u bixiya. Waxaan kuwa kalena ka rajeynaya inay ku daydaan. Cashuurtu waa shayga u baahan runtii dalka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo kobcintiisa iyo waxyaabaha faraha badan ee aada aragtaan ee caafimaadka leh, security-ga leh, waxbarashada leh, intaba waxa aa soo dhaweeya oo wax loogu qabtaa waa cashuurta aada bixinaysaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya cashuur bixiyaasha. Thank you very much, waa mahadsantihiin, waana idiin ognahay oo runtii haddii aynay aydin idinku jirin, dee dowladina ma jirne, dalna ma jireen. Marka waxaan leenahay waa intaasoo aada uga sii dhawaataan. Waxaan dadka ku dhiirigelinayaa oo aan ogahnahay inaynan cashuurtii sax ahayd adduunka laga qaado aynan qaadin. Waxaan jecelahay in aynu cashuurta inta aynu qaadnona aynu qaadno, intii kalena waxaan jecelahay inaynu insha Allah aynu u diyaar garowno. Waa wax xaq inagu ah, waa wax wada waajib inagu ah, waa wax loo baahan yahay in la qabto.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.